Hagaag daawade, halkani waa Caanood, xaafadii caanka ahayd ee taajiriintu degi jireen. Waqti hore magaalada xeebta ku taala ee Qandala, bari Puntland, Soomaaliya, waxaa ku taalay xaafad si weyn looga yaqaanay magaceeda. Ma ahayn xaafad caadi ah, waxay ahayd xaafad ay deganaan jireen taajiriinta, halkaasoo guryihii la dhisay ahaayeen kuwo qurux badan, darbiye cadcad, dabaqyo dhaadheer iyo daaqado waaweynna leh oo laga arki jiray badda iyo isdhexgalka buuraha Xaysimo. Dadkii deegaanka waxay haysteen nolol xasilan, waxay ahaayeen kalluumaysato iyo xijiley ama fooxa kaad u garanayso. Habeenkii nalalka guryaha iyo dariiqyada ayaa iftiimi jiray sidii xiddigo dhulka ku daatay oo kale. Ganacsato iyo kalluumaysato hodan ah iyo dad aqoon-yahana ayaa deganaa Caanood, waxayna ahayd laabta magaalada Qandala. Waqtiga wuu isbedelay, wada la-aan iyo ganacsigii hoos u dhacay iyo sababo kale ay ka mid tahay warshadihii kalluunka ayaa baaba-ay, wada la-aan baahsanna way ka jirtaa magaalada iyo geyiga intiisa kale. Dadkii si tartiib tartiib ah bay u cidleeyeen guryahoodii. Guryo waaweyn ayaa cidloobay, albaabada waa la xirtay, daaqadihii ayaa dabaylo soo galay, codadkii dadweynaha iyo faraxoodii iyo nashaadkoodii way tageen. Caanood waxay noqotay xaafad aamusnaan ku daboolantay.
Waxaan hadda dhex taaganahay xaafadda Caanood oo ah xaafad laga guuray. Xaafadan sababaha koowaad oo looga guuray waxaa waaye wada la-aan dhacday, shaqooyinkii. Magaaladan waxay ahayd magaalo shaqo, waxay lahayd warshad kalluun, waxay lahayd warshad baraf, sidoo kale doomaha oo dhanna way kusoo xiran jireen. Hadda nasiib xumo waxay noqotay xaafad laga guuray. Gebigeedba xaafadan waa laga guura. Bismillaah. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismillahi raxmaani raxiim. Gudahaan hadda usoo galay gurigan waa ujeedaan, waa guri dabaq ah oo biyaanooyin leh. Halkan haddaa fiirsid waa kushiinkiisi, intana wuxuu ahaa qol kale, xagga waxaa ku yaala musqul. Halkan haddaa aragtaan wuxuu u dhisan yahay si hab casri ah, wuxuu leeyahay jaraanjaro. I think gurigan waa guri kore. Bismillaah. Oo wuxuu leeyahayba balakooni. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan taaganahay balakoonigiisa, waa ujeedaan qaab waxaa loo dhisay hab casri ah. Hadda balakoonigiisa waa kana, ilaa waada beerka waayin. Guriga balakooni labaadna wuu lahaa. Kor hadda wuxuu ku leeyahay laba qol iyo balakooni. Si waxaa loo dhisay heer caalami ah. Waa ka degaynaa gurigan hadda saasaan oga dhammaana. Waana dabaq laba biyaano ah, biyaano hoose iyo biyaanadii kore hadda ka imaanay. Waan sii soconaynaa, weli waxaan dhexda uga jirnaa xaafadii Caanood ee la cidleeyey. Xoogaha cabsi cabsi baad dareemaysaa. Xaafadda Caanood waatana, waa xaafadan saan u quruxda badan oo buurtaas xagga kaa qabanaysa ay leedahay. Guryaheedu gebigoodba waa baaba'san yihiin, qaarka fiican oo weli rajada lehna lama degano. Hadda gurigan oo kale waa guri taariikhi ah, wuxuu ahaa 6 biyaano. Hadda biyaanada saddexaad buu ku egyahay. Waa guryihii ka dhisnaa dhoobooyinka. Magaaladan waxaa degi jiray dad xadaariyiin ah, dad ilbax ah, dad tujaar ah, dad ma aragtaaye muruqmaaliin ah oo xoogooda maasho. Hadda gurigan suu u burbursan yahay waa aragtaan. Ka soconaynaa. Kanna waa aragtaan suu u burbursan yahay. Wuu furmay albaabkan, ani ma gelayo. Allahay ka alla, wadadaan igu rid, wadadaan igu rid, wadadaan igu rid, wadadaan igu rid. Gurigan qaabku u samaysan yahay waanba ka helayba. Bismillaahi raxmaani raxiim. Kolley asagana waa dabaq. Meeshan guryaheedu waxay u badan yihiin dabaqyo. Bismillaah. Bismillaahi raxmaani raxiim. Albaabkan wuxuu ahaaba u malaynaya balakooni shidan, si u samaysan yahaaba ka helayba. Sawir ama gurigaana waa guri yar oo si qurux badan u dhisnaa. Bismillaah. Kan gebi ahaanba wuu burbura, xitaa saqafkii Iyo jiingadihiisa dhulkay daadsan yihiin. Kan wuxuu ahaa laba qoloo yar oo VIP ah. Qofkii lahaayow, adigana haddaad dhimatay Ilaahay ha kuu naxariisto. Meeshaan way dabaqyo badan tahay horta. Dadkii deganaa oo tujaarta ahaa ama taajiriinta ahaa dabaqyay dhisan jireen. Hadda gurigan aan ku dhex jiroo kale banaankiisa wuxuu ka samaysan yahay dhoobo. Guryahan waxa weeye dhagax ama sibiri, saa u taqaanidba. Meeshaan dad waa ku noolaayeen, dad sharaf lahaa weliba ku noolaa. Waxaa ka dareemaysaa say u dhisan jireen, say ma aragtaaye guryahooda u qurux badan yihiin, dabaqyo u yihiin. Tan kaloo iga yaabisay waxaa waaye guri walbo waa laba dabaq, qayb kore iyo qayb hoose. Marka alloora tujaariinta inta deganaa waxay ahaayeen dad xadaarad leh, dad kasta haystay ahaayeen. Haddana waxaan fiirinaynaa marka waa guryihii dhulka ahaa, kuwii dhulka ahaaba maraynaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Gurigan waa kana. Ma arki jirteen weelashii la dhihi jiray? Bismillaah. Weelashaan ma arki jirteen waagii waagaa yareedeen? Dhoob maa la dhihi jiray horta? Ma aqaan horta, laakiin ani weelkan waa kusoo gaaray iyadoo Soomaalidu isticmaasho. Gurigaana waa guri hoose, waa laba qol iyo qol kale iyo musqushiisii. Waa waray, xaalku waa adag yahay. Guryaha qaarkood way nool yihiin, qaarkoodna saanay u baaba'een. Hadda gurigaan oo kale wuxuu ka samaysan yahay ciid. Bismillaah. Hadda gurigaan oo kale wuxuu ka samaysnaa dhoobo, waa guri dhoobo ah. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa dhoobo guys, soo ma jeedaan? Waa guri dhoobo ah gurigan. Channelkeena waa daawataan, like-na waad saartaan. Please subscribe-ka naga iloobin daawade. Xikma magacaygaan ku qorta.